Horta waan dhowahay, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa idaacadda Kulmiye Radio. Waddooyinkan horta nimayo dhan markii hore dhibaata haysatay ardada, bajaajileyda, gawaarileyda dhammaan, taasoo ay tahay awl waa ku dhib qabnay, caasileydaas ka soo raacnaa marna bajaaj, saas ay tahay waa xirnaan jirtay. Hadda alxamdulilah maanta waa la soo dheereeyey oo waddooyinka waa la furay, Tarabuun iyo Digfeerna waa la sheegayay, Madiina Buluxubey, alxamdulilah kuwa kalena in saa loo furaa rajeynana insha Allah hadduu Ilaahay.
Waddadan see ahaan jirtay?
Waddadan jaam iska ahaan jirtay, dhagaxa iska yaalay, badanaaba saas looma soo mari jiray, meelo kale la iska soo mari jiray.
Aad iyo aad marka hore waan soo dhoweynaa in isgoyska Tarabuunka iyo isgoyska kale in laga qaaday dhagxanta. Aad iyo aad aan ku faraxsan haddaana mootooleeda. Isgoyskan waxaan ku qabi jirnay dhibaato badan sidaan wada ogsoonnahay, oo ah xilliyada qaar markay isku yimaadaan baabuurta waaweyn iyo mootooyinka, meesha waxay ahayd meel aad u cakiran. Sidaas darteed marka maanta haddii laga qaado dhagxanta aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Midda kale, maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa in inta dhiman gobolka Banaadir magaalooyinka waddooyinka inta xiran in nolo furo si aan u dareyno nafis. Annaga waxaan bixinaa canshuurta, dakhligan ka qaybnahay dowladda, sida dadka ay ku faantahay ka mid nahay. Sidaas darteed aad iyo aad aan ku faraxsannahay midda.
Maasha Allah, shacabka maanta way faraxsan yihiin. Shalay xaliya waxaan ka arkayay barta internetka in la furi doono waddada Tarbuunka. Saakayna waxaan soo maray halkaan inaan arko waxa ka jira. Maasha Allah, markaan imid waxaan arkay dhagaxiintii oo la qaaday. Si kale weliba waxaan jeclahay waddooyinka kale xirxiran in laga qaado dhagaxaanta. Dowladda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maasha Allah, markay xirnaa jirtay horta inta badan waxaan arki jirnay baabuurta ka soo qabsano waddadan oo Taleex, waxayna keeni jireen halkaan aan joogno 3000 oo shilinayna uu keeni jireen. Haddeertanna waxaan filaynaa baabuurta bielada inay sii gaaraan ilaa iyo Kaaraan, Sanca, Sinaayo, si horey ahaa jirtay. May lama gudbi jirin oo dadkii meeshaanay ku degi jireen, sidii waxay ahaa jirtay kala wareeg si horey u jiri jirtay.
Waan ku dhawahay Raadiyo Kulmi. Magacaygu waa Cusmaan Cali, waxaan ku magac dheerahay Cusmaan Jafana. Waxaana ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsanahay in la furo waddooyinka oo dhagaxaanta laga qaado.
Waddada Tarabuunka waa xirnaan jirtay, ka warran intaad mari jirtay, see ahaan jirtay hadseed?
Wallaahi horta aniga waxaan deganahay magaalada geeskeeda, Albarkaan ka soo baxa. Markaan jaamacad u socdo dhib aan ku mari jiray, laba gaaraan raaci jiray ama mootada oo kale markaan soo raaco $3 $4 iga qaadan jirtay. Laakiin hadda dhagaxaanta waa laga qaaday. Waxaan filayaa mar dhow in gawaarida beelka la fasaxo si markaas toos aan meesha ugu tago.
Goormaa marka aad aragtay in dhagxaanta laga qaaday?
Wallaahi ma ogeenba, haddaan arkay socodkaana arkay.
Sax.
Waa ka waan ku faraxsanahay in dhagaxaanta laga qaado. Weliba waxaan jeclaan lahaa isgoysyada kulli in laga qaado. Adaa mudan.